Toole Dhukur baana la hadlay. Dhukur arrintuu ka hadlaya baan idin fahansiinayaa in yar. Dhukur wuxuu inagu yidhi shalay toole Kulmiya markii hore wuxuu la mowqif ahaa xusbiga Kaah in dhoweyd mooyaane. Waa runtiisa. In dhoweyd toole dib baa waxaa loo heshiisiiyey ninka Xinif la yidhaahdo iyo ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdo iyo niman kaloo badan iyo Gaafaadhiyo. Maalintii ninkaa la heshiisiiyey arrintii waxay isku beddeshay in laga shaqeeyo danta Maxamed Abakor si Muuse Abokor loo curyaamiyo. Innagu dad ishirdamayaynu ku dhex jirnaa, dad madaxa isla dhacaya ayaynu ku dhex dhimanay innagu haddaynu nahay qoladan iska jeclaata ummadda. Sidaa markay arrintu ahayd ayaa shalay tole markuu Xinif meesha fadhiyey wuxuu ka hadlayayna arrintii Maxamed Abakor bay ahayd, doorashada in lagu ilaaliyo kimishinkaa iminka jooga inankaasoo Maxamed Abakor, in danta Xirsi laga shaqeeyo iyo in danta Maxamed Kaahin laga shaqeeyo. Maxamed Kaahin xusbiga lagu hayo, Xirsina uu guddoomiyaha ahaado, insha Allana siday rajaynayaan iyagu dee uu Xirsi noqdo madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan Ciro. Horta Xirsi ninka Xinif la dhahda haluu ka duulaya waalka inanka Dhukur la dhahdana intuu ku kafuyuusay waa intaa. Dhukur waa dadka ka mid ah dadkan dadka iska jeclaaday, aniga oo kala adee isku reer baanu leenahay, iska wada xambaarsan ummadda iska wada sita ayaanu nahay. Haddaan dib idii xasuusiyo, ninka Xinif la dhahda weligiiba Xirsi saaxiib ahay. Beriguu Xirsiis xasilay Siiraanyo, Xinif ninkii yidhi buu ahay soo komishinka aidiska jooga yaan Xirsi laga aqbalay istiqaaladda, haynu Xirsi la hadalno maslaxno. Cali Mareexaan waa arrinta isku qabsan, waa sidii Cali Mareexaan wasiirka howlaha guud looga dhigay. Haddaba waxaan u sheegayaa nimanka haakaasugayaasha ee dhoohanayaasha iska hurday iyagoo dadkoodii lagu dulcaayayo ama lagu aflagaadaynayo saa usoo taagan, war ninka aad isku xusbiga tiiday markuu reerkiina kuu dhaafaday ka joog baa lagu dhahdaa. Sidee buu Fu'aad ula hadli karaa? War adigu markaad taaganta Fu'aad hadday cidi dhaliilaysa adigu dhaliil, laakiinse nin kale ha u ogolaantahay. Wasiirka duulistii hawada marka la dhaliilayo waa inaad adigu difaacdaa dee, haddii uu qaldayna waa inaad adigu u sheegtaa dee. In laakiinse nin kale kuu dhaafo inankaygana lama hadli karti ku dhahdo intuu laabta garacday buu war maxaan dhisayaa Maxamed Kaan adigu sida odhan weyda, war anna waxaan dhisayaa Samaale, maxaa idinku dhacay dhiigeeda ka qaaday. Intaanu hakaasugayaasha isku haysanaana waa intaa ilmaadeeraya nimanka hakaasugayaasha qodobkaanu isla dhaaflaana waa qodobkaa, ama se dadku u noolyihin noolaada baan leeyahay, Somaliland sida looga nooliyo ama jacayladan joojiya faraha badan. War aad baan idiin wada salaamaya, update ahaada halkaasaa laisla marayaa baasha. Qoladaa Wadanina waxaan leeyahay annagu doorashadii reekaha ay ka warrameen annaguna tuunku nagaga jira markii hore, kimishikaasi noona qaban maayo. Doorasho aan diiwaangelinteeda siro laga soo bilaabina Somaliland ka dhici mayso. Idinkaa waxaa odhan jiray annagaa iminka idinle